Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye ayaa maanta Isniina waxa uu tababar u soo xidhay 25 xubnood oo isugu jiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda degmada Hargeysa iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex. Tababarkan ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmood ah, waxa uuna ku saabsanaa sidii shareecada Islaamka ay ugu dabaqi lahaayeen howlaha qaranka ay u hayaan ee ah dhanka garsoorka. Waxaana tababarkan bixinaya laba sheekh oo ka mid a culimada dalka. Tababarkan ayaa maanta waxaa lagu soo xidhay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay uu ka socday tababarkani, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan bahda garsoorka ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Faraayid, waana macalinkii bixinaya tababarkan.
Waxaa runtii aan aad ugu mahad celinayaa dhammaan walaalihii ka qayb galay, xeerelayaal iyo maaragtay guddoomiyeyaal iyo qudaad kaleba lahaa ee ka qayb galay seminaarkan. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay waxa weeyaan runtii waqtigooda wax nooga siiyeen. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay jala wacalaa wixii aynu maqalay inagu wada anfaco. Kelmadda aan hadalkayga ku khatimay waxa weeye, ummadii meelaha ay ka horumarto waxaa ka mid ah garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana runtii haysataan oo maanta aad joogtaan mansib iyo boos haddaa maanta uga faa'iidaysaan qarankiina, idinkaoo Ilaahay jala wacalaa ugu dhowaanaya, Rabbigiin raalli ahaansho kaga raba, Alla kaga cabsanaya, runtii qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiinaba anfici kartaan. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad hanan kara mas-uuliyadda noocaas ah, sida iiga kiin muuqatay intii aynu wada joognay, ka soo bixi kara. Keliya waxay u baahan tahay in dhabar adayga iyo sabir ah iyo dulqaad ah. Waxa weeyaan ummad kasta aqoon-yahankeeda iyo dadkeeda aqoonta leh ayaa horumar iyo wanaag gaadhsiiya. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Jazakum Allah khayran.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada ee Hargeysa Yaxya Xuseen iyo Cabdi Ibraahim Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska xeraalinta ee gobolka Maroodijeex. Waxa ayna ka warameen faa'iidada uu lahaa tababarkan iyo in wakhti loo baahnaa lagu soo beegay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labada doctor, Doctor Ciise iyo Doctor Xuseen Faraid. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu socdo tababarkan, inoo socdo oo uu noqdo tababar halkaa inoogu joogsadaan noqon, aynu noqono mid socda aanu ka faa'iidaysano. Maxkamad degmad ahaana anagu aad iyo aad ayaan uga faa'iidnay qaabkaa shareecada loo sameynayo, loo sugayo caddeymaha iyo qaabka dacwadaha loo soo gudbinayo. Mahadnaq ayuun baan usoo jeedinaya anigu. Way mudan yihiin maxkamadda sare, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Innaguna aad baynu uga faa'iidaysanay insha Allah, waynaanu ku dhaqmi doonaa wixii aanu ka faa'iidnay insha Allah.
Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Aadan, waxaan ka tirsanahay xafiiska xeeraalinta gobolka Hargeysa. Runtii anigoo ku hadlaya, matalaya kasoo qaybgalayaasha seminaarkan aanu qaadanay, wuxuu ka mid yahay ama aan odhan karaaba intii aan seminaar soo gelayay inuu yahay kii ugu qaalisanaa. Waxaan aada u hambalyaynayaa oo aan u ducaynaynaa ciddii soo qabanqaabisay seminaarkan. Waxaa kaloonu iyagana aada ugu mahad celinaynaa si kal iyo laaba labadii macallin ee seminaarkan inoo soo gudbiyey, oo runtii ay ka muuqatay aqoon sarraysa iyo soo gudbin wanaagsan, si fiicanna aynu uga fahanay barnaamijkan oo ku saabsanaa nidaam alqadaa. Kolley dee maxkamadaha dee cidda inoogu sarraysa iminka nala joogtaa waa guddoomiyihii maxkamadda racfaanka oo kolley dee ka wakiila maxkamaddii sare. Waxaan soo jeedin lahaa in seminaarada noocana la joogteeyo oo si aada loogu baahan yahay, haddii xitaa ay suuragal tahay nidaamulqadaa imika wax badan baynu ka fahnay. Waxaan odhan lahaa xitaa jinaa'igii in lagu soo daro. Waayo mar haddaynu nahay dad islaama oo islaam ku dhashay oo ku dhaqmay, dee waynu u baahanay inaynu wax badan ka ogaano.
Ugu dambeyn waxaa tababarkan soo xidhay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriye, wuxuuna dhankiisa isaguna ka waramay jeedka loo qabtay tababarkan iyo inuu yahay tababarkani mid faa'iido weyn u yeelan doona dhammaan bahda garsoorka, gaar ahaan intii qaadatay tababarkan, isagoona faray dhammaantood waxa ay barteen in ay bulshada ugu adeegaan.
Labadii casho ee halka ku sugnaydeen, idinkana waxbaa laydinka faa'iiday, idinkuna waxbaa faa'iideen. Labada dhinacba waxbaa la isdhaafsanayey. Aqoon aada u heer sarraysaa qaadateen, shareecada ku saabsan, nidaamul qadaaga ku saabsan, waana aqoon muddo fara badan lagu qaadan lahaa, aan idhaahdo ama sanad ama 6 bilood, laakiin waa la soo koobay, juhdi baa galay. Labada sheikh aqoon way soo koobeen, Ilaahay khayr ha siiyo, si ay aad si fiicanna way idin fahansiiyeen. Kolley ta ugu muhiimsan waxa weeye, markaynu garsoorka nahay, ta aynu ku badbaadaynaa mar kasta waa shareecada Islaamka. Taan idinkula dardaarmaya, wax kasta, kiis kasta oo aad qaadaysaan, shareecada Islaamka waa in lala eega. Waa ta aynu nafteenna ku badbaadinayno, ummaddana ku badbaadinayno, awlaadeennana ku badbaadinayno, aakhiranayna badbaadinaysa. Intaa haddaynu samayno oo xaakimku uu kalsooni iyo dadaal iyo ijtihaad iyo niyad sami la yimaado, waa tii la yidhi de haddii uu xitaa khada ka dhaco jannaduu gelaya oo xukunka seego. Mar walbana qalbiga xaakimku inuu wanaagsanaado, niyaddiisana ay ku jirto inuu cadaaladda sugo, shareecadanna uu la akhriyo. Waayo wax kastoo shareecada Islaamka la imanaya ka hor imanaya, haddii aad xukunkaaga ku salayso, si kastaba u dadaalo, dee waxa weeyaan waa waxba kama jiraan. Taasi waa taa. Markaa aqoontaas waxaa laynaga doonaya inay naga muuqato, maxkamadaheennina aynu kula noqonno, maxaan ku idhahdaa, dacwadihiina aynu ku dabaqno iyo maxaan ku idhahdaa go'aanadeennii. Runtii maxkamaddii sare ee soo qabanqaabisayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Garsoorayaashii sida fiican u dhegaystay muddadii labada casho ka faa'iidana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ee u samray. Labada doctoora aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu ku dadaali doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare inaan gaadhsiin doonaa in tababaradan kale aa codsateenna in lagu soo daro oo lasii kordhiyo oo shareecada xoogga la saaro.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.